الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha sharafta le, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo badanaan kiga soo baxa Alkhayr Education Guidance Center, xaafadda Hayes, London. Maanta, insha Allahu tacaala, taariikhda tahay 23 bishii afraad 2019-ka, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa in yar oo waana guuda oon isleenahay idinka iyo annagaba mayna anfacdaa, taasoo ku saabsan xadiidka nabigeena suubana sala Allahu alayhi wasalam uu yidhi can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma can inabiy sala Allahu alayhi wasalama qaala: alaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi, faalamiiru aladi cala annaasi raacin wahuwa mas-uulun can raaciyatihi, waalrajulu raacin cala ahli beyti wahuwa mas-uulun can raaciyatihi, ila alxadiid. Nabigeena suban sal alayhi wasalam wuxuu yidhi: dhammaantiin wax baa la raaciyey ood mas-uul ka tihiin, taadna waa la weydiin doonaa. Qofka amiirka oo meel u weyn oo mas-uul ah, ka soo bilaabo madaxweynaha ilaa inta ka hooseysa, nabigeena suubana sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi wax baa loo dhiibay, mas-uul ka yihiin, waa la weydiin doonaa. Aabbaha guriga iska lahoo carruurta dhalay, ciddiisa ayuu mas-uul ka yahay, waa la weydiin doonaa. Xadiidkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay marka waxbarashada diinta. Cunuga aday mas-uulka ka tahay ood Maraykan ku dhashay oo Yurubta ku dhashay, Australia ku dhashay, seebaa diintaan ugu gudbin karnaa? Seebaa diintaan u bari karnaa? Runaanta Ilaahi subxaanahu wa tacaala horta Allah ajar ka siiyo macalimiin fara badan oo dugsiyaal Yurubta iyo Maraykan ku hayo, aad bay u dadaaleen inta tabartooda ah. Meeshi baa wakti iska yaryahay mooye. Marka waalidki, maadaama dugsiyaasha Yurubta iyo Maraykanka waktigii yar yahay, ardaygii uu busy yahay oo mar iskuol loo sii wada iyo mar iskuol laga soo waday iyo mar football loo waday iyo mar tuition loo waday iyo mar swimming loo waday iyo mar un activity loo waday uu yahay, wuxuu macalinka u tagayaba ay tahay 2 saac. Aniga waxaan isleeyahay marka tawxiidkan aad rabto cunugan inaad ku tallaashid sida aabbaha iyo aabbahi ay noogu soo tallaaleen, maxaa sahli karaan is anigu? Waxaa sahli kara, walaalaha sharafta le, waxaa weeye wiilkaada gabadhaada malcaamad hadda ma geysaa? Maraykanka, Australia, Yurub, Ingiriisiga ma geysaa? Hawaa geysaa. Raggeena Soomaaliya, gabdhaheena Soomaaliya, dhaqan baa lunena carruurta in la geeyo malcaamadaha, laakiin malcaamadihii waxay iska noqdeen waktigooda iska gaaban, wax weyn inaan laga faa'iidaysanin. Waa tu aan markhaati ka wada nahay. Arrimaha keenina waa arrimo dee aan isla wada ognahay oo waalidka ka bilaabato, macalinka ku dar, waktigii waa wakti aan isla ognahay. Marka ani waxaan isleeyahay waalidka waxaa la haboon inuu wiilkiisa ama gabadhiisa tuition u qabsado. Tuition u qabsado. Tuitionka waa maxay? Waa inuu macalin extra la imaado oo guriga keeno oo uu yidhaahda: macallin oo wiilkaana gabadhan, maadaama ay hingaadi iyo wixii kulli ay barteen ama ayba aqooninba, ama macalinka dugsiga baray hingaadi barteen, kitaabaha ii bar, tawxiidka ii bar, fiqiga ii bar, lacag baan kugu siinayaa. Bishii oo dhan waxaa waye, walaalahay, 40 ama 50 baan bilii oo dhan, bishii oo dhan. Haddii malcaamad geynaysid, malcaamadaas iyo macalinka private haddaa isku dartid, waxaan u malaynayaa £80 meelahaas kaga baxaysa, ama iska dhahdi $100 ba iska dheh Maraykanka markaan aan dhahno. Taas iyadaa waxay dhalinaysaa wiilkaada ama gabadhaada in lagu tallaalo tawxiidka oo mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray aad ka soo baxdid, oo maalinta qiyaamo nabigeena suubane sala Allahu calayhi wasalam kuu yidhi oo kale carruurtaaday kuu noqdaan oo mataqaana xadiidkii muxuu ahaa? Sadaqatu ljaariya. Maxaa ka mid ahaa? Waladun saalix yadcuu lah. Sadaqa aljaariya aad bixisay oo markaad dhiminta xataa laguu qorayo wiilkaada ama gabadhaada diinta aad bartay kuusoo ducoynayso ayaa ka mid ah. Marka ani waxaan ku talin lahaa, war maadaama wakti iska yar yahay, malcaamadaha Maraykanka iyo Yurubta ku jooga iyo mataqaana Australia ku yeelana, dee sidii la rabay waalidiinta ay ugu faa'iidaysanaynin carruurtii, run ahaantii ay macalimiinta laakiin aada u dadaalayaan. Waxaan dhihi lahaa: waalidow, wiilkaada gabadhaada tuition u qabso. Waalid baa waxaan dhex maray malcaamadaydu keenayay, wuxuu yidhi: macalinow, meesha wax weyn lagama faa'iiday, maxaa dhacay? Dee tan waa tu aan wada ognahay oo aniga dee qofka runtuu sheego waa lagu taageeraa. Dee waxaan ku yidhi waa runta. Marka qaladkii Waad ogtahay meel ay ka imaanaysa. Macalink bas kama imaan, waktigii buu ka imaaday, arday buu ka imaaday, waalidka cunuga soo caawinayna uu ka imaaday, macalinkii buu ka imaaday. Waktigu waa badan yahay. Waktiga meesha uu ka dayacmay waa tirin karnaa. Eed waxaa ma tarayso. Waxaan ku yidhi, walaashay gabadh bay aheeday, tuition u qabso. Markaasay igu tiri, tuition adaaba kuu keenaaye, seen tuition ugu qabsanayaa? Markaasaan ku yidhi, in adeer, soo tuition English uma qabatid? Soo xisaab uma qabatid? Soo iskuolka tuition uma qabatid in lagu caawiyo? Luuqadaas waa luuqadiisi, waa luuqadeedii gabadha. Runaanta aad bay ugu sahlan tahay, inkastooba dee ay u fiican tahay in tuition loo qabto, laakiin luuqadan Carabiga oo luuqadiisi ahayn ama gabadha luuqadeeda ahayn, miyayna habbooneyn walaashay inay tuition aada u qabatid? Marka gabadhii ayada ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr Allah siiye, ee arrintiidaad runaanta markiidaad xoog waa ka xumaatay. Soo markiis keligeedna maaha, ummad badan oo Soomaali ah hadda haddaad tirahda wiilkaada tuition u qabso ama gabadhaada tuition, wuxuu u malaynaya English iyo xisaab buu la aadayaa. Marka gabadhii waxay u dacwootay wiil aan saaxiib nahay. Macallinkiia saas ugu yidhi. Kii orda ii yimid wuxuu yidhi, Cusmaan, maxaa dhacay? Wiilka adaaba lagu keenee, maa wax bartid? Ee walaalkay waxaan ku yidhi, waad ogtahay intaasoo sana uu ila joogay. Carruurta Yurub iyo Maraykanka joogana badanaa dee jus cama iyo mataqaanaa jus Tabaarak iyo saddex jus say u badan yihiin, majority kuwa badan oo dhamay waa jiraan yaa markaan, laakiin say u badan yihiin waa intaas. Markaan waxaan ku yidhi, wiilkii baan kusoo jeesto, habartaa iga joojiyaan ku yidhi. Bal walaalkii, adig wiilkaada imisaa sano oo dugsi ku waday? 2009-kii buu iga soo bilaabay, adig waa 10 sano. Xaggee buu ku jiraa? Juskii saddexaad buu hadda bilaabay ugu yidhi, juskii saddexaad. Markaasaan ku yidhi, ilah baan kugu dhaarshee, intaas markaad fiirsanaysa walaalkay tuition u qabsateeda, soo English ma geysa oo xisaab ma geysa? Wadaadkii ninkii nin fikira uu ahaa, maasha Allah, khayr Allah sii, wuu iga tagay. Mar waa ila dooday. Doodda waa fiican tahay, ma ogtahay, markii wax lagu xalinayo waa fiican tahay. De wiilkii waa ila yara dooday. Calaa kulli xaal, gabadhu iga soo dacwootay arrintiisa xaggaan dhigay, asagaan miiska saaray. Markii kabacdi wuu fikiray, markaasuu yidhi, wallahi wuxuu Macalin Cusmaan sheegay waa runtiis. Saacaddii buu ii yimid, macallin ii raadiniyo, macallin baan u raadiyey, cunugiis tuition u qabsaday. Marka waalidiinta aniga waxaa kula talinayaa, war walaashay, walaalkay, war wiilkaada ma rabtaa inuu kuu soo ducooyo? War ma rabtaa inaad tawxiidka ku tallaashid? War wiilkaan maalka geli, wiilkaan maalka geli, gabadha geli. Wax yar oo mataqaanaa £80 ku saabsan bil dhamaala ama $100 ku saabsan oo wiilkaadii tawxiidka lagu tallaalayo, gabadhaa lagu tallaalaya. Yaa dadka barkiis waxay leeyihiin, ma laba meelood baa meel wax ka bixiyaa? Oo tuitionka Englishka waa ka bixinaysaa, kan maxaa u diiday? Luuqadiisa ma baatan, tana ugu daranba luuqadiisi ma aha. Marka waalid badan waxaan kula talinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar waa in siinayaa, Ilaahay subxaana wa tacala waad ku liibaanaysaa arrintan. Yaanan loo qaadanin mataqaanaa arrin kalan loo qaadanin. War ajar baad ka helaysaaye, walaashay, wiilkaada tuition u qabsa, dugsigina gey, masaajidaha gey, masaajidaha ayagoo kuu dhiganayo macallin guriga uu qabso. Arrintan waa arrin hadda cabaar aan soo wadiyo. Alxamdulillah, dad badan horta waa ku liibaaneen, dad badan waa ka hor imaadeen, laakiin qofka aqliga lahaa wuu fikirayaa. Markaa wiilkaada lacagta geli. Dadka badana waxay ka doorbidayaan nin walaalkiisa toddoba cunug oo dalka jooga inuu ka bixiyo, wiilkiisana uu badanaa wax u quurin markay waxbarasho noqoto. Taas iyadaa ka fiirsan ku dhiila anigu. Adigu ku weydiinaa, kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raaciyatihi. Soomayn hadda xadiiskan aqrinaya, maalintii qiyaamo Ilaahay wuxuu ku weydiinaa kuwaada, kuwayduuna weydiinayaa. Kuwa walaalka u dhalay ama walaashaa nin kale ay u dhashay, wallahi inuusan ku weydiinaynin. Marka walaalaha sharafta le, waxaan ku waaninayaa carruurta tuition ha loo qabta dugsi ah, tuition dugsi agow. Markaan tuition ku dhaha, la boodin English iyo xisaab. Tuition dugsi ah u qabso, dugsi ka masaajidahana gey. Wiilkaadii gabadhaa masaajidna ku dhigteeno, haddii saad la yeelo waa laga boodaya arrimahan laleeyahay cunuga Qur'aan ma dhameey, waxaas leeyahay waa dhammaanaysaa buy, because laba meelood wax ugu qabatay. Alxamdulilah, dhowr mataqaanaa gabdhood oo khayr si aan ogahay waxaa jira cimri ay u kaxeeyaan oo laba meelood u dhigtaan carruurtoodii. Waxaan ogahay, alxamdulilah, maanta rag culumaa weeye, gabdhihii waa culimo. Maxaa yeelay qarash bay geliyeen. Waa dad kooban, laakiin marka dad waxaa jira arrintii qaadanaya iyo dad isla markii u fahmayo, maya, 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 dugsigii waa qaali, ma 80 baan ku bixiyaa, ma $100 ku bixiyaa? War fiiri, dugsigan Qur'aanka waa free. Mar kasta ani waxaan aaminsanahay Qur'aanka inuu free yahay. Aayad ma gadan kartid, 40 boqol ama $100 kuma gadan kartid, laakiin macallinkan timekaas kuu imaanaya, maaragtay, walaashay, walaalkay, timekaas yartaad wax siinaysaa Oo dee aad is leedahay khidmaddaas baska kusoo raacisi, laakiin hal marna yani ha isdhihin macallinkii seen laba meelood macallinkii dugsiga wuxuu ugu yidhi tuition qabso. Marna ha isdhihin macallinka tuitionku wanaag buu la rabaa wiilkaada ama gabadhaada. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo qaarkood carruurta guryaha ku haysta, qaarkood waxaaba jiraba xataa malcaamadaan geynayn, programa ku furano, waxay leedahay mathalan ayuutan ku jiro, marka ayuutan iga dhamaatay ka bacdi baan insha Allahu tacaala dugsi geyn doonaa. Wadaadka wuxuu ku leeyahay, "Maya, maya, maya, anigu dee adiga bix." Weligii ani midaan la yaabo waxaa weeye carruurta waan la dhiilgaraa, everyday aan la joogaa. Waalid xataa isku ximinaya maarata lacagta isku tuurtuuraya, "Adi bixi, adi bixi." War waxaan waa tawxiid, war waxaan waa cunugaadi, war waa cunugan, waa cunugii taajka lagu xiri lahay maalinta janno markaad jannada gashid wiilkaadii. War waa wiilkii kuusoo ducoyn lahaa, gabadhii kuusoo ducoyn lahayd. War waa carruurtan, waa carruurtaadi, waa dhiiggaadi, waa dhacaankaadi. Waxaad yeelaysaa, walaashay, qarash geli, maal geli, walaalkay. War macallin tuition qabso oo dugsi ah, macallinka masaajidahana geey, carruurtana kuu soo baxeena, maadaama ay kuu suurtageli waysa carruurta inaad rabtid oo dee ay kuu suurtageli waysa, ilaan diin iyo sharaf iyo wanaag dalkeenni buu yeelaa. Waa haddaad rabtid mataqaana carruurtaan xufaadda inay ku imaadaan, laakiin mathalan waaba kuu suurtageli waysa, soo maha? Carruurtaan maal geli, xoog geli, time geli. Insha Allahu intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo kuwii ku camal fala xadiidka nabigeena suubana sal Allahu alayhi wasalam uu noo sheegay, "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Kuwii ka soo baxa Allah naga dhiga. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr aljaza. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.